Munaasabad si heersaraa loo soo agaasimay, islamarkaana lagu sii sabootinayay ardayda sanadkan ka qalin jabisay dugsiga hoose dhexe sare ee degmada Sheekha Modern School ayaa lagu qabtay degmada Sheekh. Munaasabadan oo waxay mid si heersaraa loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka waxbarashada ee heer gobol iyo heer degmo, macalimiin, waalidiin, arday iyo marti sharaf kale oo aada u tiro badan. Munaasabadan ayaa sidoo kale lagu dhiirigelinayay, islamarkaana abaalmarino lagu guddoonsiinayay ardayda sanadkan kaalmaha horhore ka gashay imtixaanka shahaadiga ah ee sanad dugsiyeedka 2018-ka ilaa 2019-ka. Waxaana ugu horreyn munaasabadaasi hadal ka soo jeediyey maamulka dugsiga Modern School ee degmada Sheekh.
Sanadkii dhoweyd dugsigu waxa uu fadhiisteen ardaydiisu imtixaankii ugu horreeyey ee secondary ah. Tirada ardayda u fadhiisatay waxay ahaayeen 21 arday, 11 wiil iyo 10 gabdhood. Ilaahay mahadii, imtixaankaasi waxay ka keeneen guulo iyo natiijooyin aad u wanaagsan. Afar arday oo ka midii waxay gaadheen derajada A, halka ardayda 17-ka soo hadhayna ay gaadheen derajada B, iyagoo celcelis ahaan overall marks-ka isku keenay B+.
12 sano oo dadaalah oo tacab leh ay maanta ku gebagabeeyeen farxad. Ma haddaa Ilaahay subxaana wa tacaala kadib waxa iska leh waalidkii ubadkiisa sida gaarkaa u dabagelaayey.
Cali Axmed Xaaji Cabdulaahi, xogayaha dowladda hoose ee degmada Sheekh, iyo sidoo kale Saare Abubakar Ismaaciil oo ku hadlaysay afka waalidiinta, xildhibaano qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Sheekh ayaa duco iyo dardaaranba halkaa uga soo jeediyey ardayda sanadkan ka qalin jebisay dugsiga Modern School ee degmada Sheekh.
Awr weliba waxa la yidhaha awrka ka horreeya uu raadkiisa ku daydaa. Markaa kaa hore derajada uu keenay inaad ka sii kordhisaan oo halkaa ka sii abaqaadaan ayaa idinla gudboon, oo aydaan isdhigan, oo aan kal dambe la odhan sanadkii hore wanaagsanee sanadkan waxbaa ka dhinmay.
Anu kelimadan odhanayaa waa waano. Waanadaas waxa weeyaan, haddaad 12 sano wax soo baranayseen oo maanta halkaa soo gaadheen, ma aha waxbarashadii baanu soo dhammaynay ama waxbaanu ka gaadhay, ma aha. Iminkaa bilowdeen baan idin leeyahay. Maanta ayay idiin bilaabmaysaa waxbarashadii.
Tawaalid ahaan haddii aan ku hadlo, dadku waa tartamayaa horta. Gobol gobol baa loo tartamayaa, degme degmaa loo tartamayaa, iskuul iskuul baa loo tartamayaa. Waxaa tartan loogu jiraa nolosha.
Isuduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saaxil, Ibraahim Digaale Maxamed, guddoomiyaha waxbarashada ee degmada Sheekh Maxamed Ibraahim Xaaji Cabdulaahi oo halkaasi hadal ka soo jeediyey ayaa dardaaran halkaa uga soo jeediyey ardayda sanadkan ka qalin jebisay dugsiga Modern School ee degmada Sheekh.
Waynu qiraynaa iskuulkani sanadkan waa sanadkii koowaad form four ka baxo. Kaalintuu galayna waa kaalinta Arduwayara sheegay ama maamulaha dugsiga dhexe sheegay, kaalin macquula oo wanaagsan buu ka galay gobolka Saaxil iyo dalkaba. Fasalka sideedaadna waa sidaas leeg. Labaduba waxay hogaaminayaan dalka marka la eegana meelo wanaagsan, degmadana way hogaaminayaan.
Runtii waxaan marnaba aanan ilaawi karin annagu iskuulkan waa iskuul private ah, laakiin wuxuu si dhow buu la shaqeeya wasaaradda waxbarashada. Waa iskuul u dhega nugul awaamiirta iyo siyaasadaha wasaaradda waxbarashada ka soo baxa. Waxaanu waxba badan kagama duwanaba iskuullada dowladda. Tacliin maantunbaa idinku horraysa. Waxaan leeyahay waddankiina aamina, jaamacaddaad doontaan baad heli kartaan, kuliyaddaad doontaan baad tegi kartaan. Ogaadana iskuulkii dadaalkaa iyo halgankaa dheer idiin soo galay ee tacabka badan idin soo geliyey.
Gebagabadii munaasabadaasina waxaa halkaasi shahaadooyin lagu qaar ka mid ah ardayda ka baxday sanadkan iskuulka Modern ee degmada Sheekh ayaa iyaguna halkaasi hadallo ka soo jeediyey. Gebagabadii munaasabadaasina waxaa halkaasi shahaadooyin iyo abaalmarino lagu guddoonsiiyey ardaydii sanadkan kaalmaha horhore ka gashay imtixaanka shahaadiga ah. Waa Faysal Aadan Ismaaciil, Telefishinka Qaranka Somaliland, degmada Sheekh.